Okay, su-aasha kalen ku weydiin rabo, maadaama aad tiri waxaan rabnaa in dalkii dastuurkii laga bedelo oo diinta Islaamka lagu dhaqmo, calankana sababaha ugu weyn ee aad mar walba oo aad hadasho aad xoog saartay tahay in calaamad kristaan ay ku jirto, bulshaduna ay Islaam tahay, arrintiina maxaad ula kaashan weydeen culummada?
Well, culummadu runtii waxa weeyaan, annagu waxaan nahay koox isfahantay, isu tagtay, baaritaan sameeyeen. Culummadu dabcan way ka hadleen qaarkood, qaarna waa ka hadli doonaan. Mana rabno annagu culummadu waxaanu aaminsanahay inay yihiin hogaamiyaasha wadanka, dadka mudan wadanka inay u taliyaan ama wadanka hagaan inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaa daraaddeed way soo socdaan, qaarna waa hadleen, qaar kalena waa imaanayaan. Taasaan ka aaminsanahay. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliya in la wadaago dastuurka bedelitaanka la bedelo wuxuu safegaraynayaa, wuxuu badbaadinayaa qarankeena maanta Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya dastuurka maanta noo qoran wuxuu ka soo horjeedaa completely diinta Islaamka ka soo horjeedaa. Dadka aaminsan ama ay aaminsan oo la yiri ama loo sheegay oo looga sheekeeyo la yiri dastuurka Islaamka qodobka koowaad waxaa ku yaalla wax diinta Islaamka ka soo horjeeda lama dhihi karo, waa dad been loo sheegay. Dastuurka is noo qoran maantay waxaa qoray gaalo iyo gaalo jireen. Lagalama tashan dadka Soomaalida ah, lagalama tashan odayaasha, nabadoonada, salaadiinta iyo ugaasyada lagama tashan, lagalama tashan dadka ehlu diinka ah oo caqliga leh. Waxaa qoray gaal iyo gaalo jireen, wuxuuna ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Waana xalka kaliya ee wadankeena uu leeyahay, haybta koorka lagu tiri karo, lagu bedeli karo calankan iyo astaamaha shaydaanka, wadankana lagu nabadayn karo.
Okay, ma jiraa wadan ku yaalla caalamka oo inta sidan oo kale astaantii qarankii calankaba loo bedelay?
Oh, of course. Iska dhaaf in astaanta qaranka calanka la bedelo, wadamada magacyada iska bedelan hadday rabaan. Mathalan, tusaale aan ku siiyo, wadanka la yiraahdo hadda Congo, hore waxaa loogu jiray Zaire, calankay bedeleen saddex mar, magacana waa bedeleen. Ethiopiadan dariska nala ah way bedeshaa calanka dhowr mar.
Okay, qaabkee loo maray marka?
Waxaa loo maraa marka ugu horeysa shacabku inay fahmaan dhowr noocaa loo maraa. Way dhici kartaa in dad oligarchy dadka la yidhaahdo ama dad awood iska leh intay tagaan baarlamaanka ay ka dhaadhiciyaan oo lacag ku bixiyaan. Procedureka loo marana wuxuu yahay kaan annaga marayno oo kaleeto, oo ah shacabka in la sameeyo, shacabka la wacyigeliyo. Shacabku markay fahmaan oo ay dalbadaan, dowladdu ay markaas qaadato. Annaga nasiib darrada maantan haysataa waxay tahay shacabka iyo dowladdu waa disconnect, iskuma xirna. Waayo shacabku waxay rabaan dowladdu ma samayso. Sababtuna waxay tahay dowladda waxaa quudiya oo hanti siiya oo adeegsada hay'ado shisheeye ama wadamo shisheeye.
Maadaama saas tahay sidaad sheegtay oo dalkii uusan weli deganayn, soo suurta sooma wanaagsaneyn in doodiina aad gadaal dhigtaanoo markuu wadanku nabadoobo oo shacabku israaco inaad doodan miiska soo saartaan?
Well, sidaan aaminsanahay xaqiiqduna ay tahay, waddanku ma nabadoobi karo si hadda ku socoto. Waayo waddanka waxaa u taliya baarlamaanka, waxaa ku jira xilalka ugu waaweyn waxaa haya qof laba baasaboor wato oo u soo dhaartay dastuur kaleeto, u soo dhaartay dastuur difaacaya qaniis iyo qaniisad, dastuur difaacaya ninka iyo naagtu zinadu inay caadi tahay, dastuur difaacaya wiilku hadduu la jifto hooyadiisa inaysan dembi ahayn, dastuur difaacaya aabuhu hadduu la jifto gabadhiisa inaysan dembi ahayn.
Laakiin muhiimadda waxay tahay
Dastuurka aan dhammeeyo bili adoo raalliga ah, waa point muhiima. Dastuurkaas u soo dhaartay, kitaab jaamacuhu soo maray, wuxuu ku soo dhaartay kitaabka jaamacu uu aaminsan yahay inuu difaacayo dastuurkaas. Wadankuu joogaa waa xildhibaan, dastuurkiina weli difaacaya. Hadduu dhaarto oo dhaarta hadda uu ku dhaarto kitaabka jaamaca waddanka inuu difaacayo, labada dhaaroo tee beena, ma tii horaa beena, ma tanaa beena? Sababta marka anagu aan u taagannaho leenahay dastuurka hala bedelo, waddanka hala sifeeyo, dadka labada baasaboor leh ama labada baasaboor wata yaan loo dhigin xil siyaasadeed, yaan mas'uul looga dhigin ama lagala tashanin masiirka waddanka, waxay tahay qaabka waddanku u dhisan yahay maantay waa qaab ku socda inay burburto, mana hagaagi karo. Marka ma aha, ma haysano waqti aan ku sugno, waqtigu waa degdeg uu nagu yahay, arrintaasna in la xaliyaan rabnaa.
Waan gartay sidaa sheegtay Soomaaliya dowladda waxaa xilal ka haya dad ajaniba oo wadamada kale ka imaaday. Marka laga soo tago Soomaaliya, wadamada caalamka soo sidaas oo kale ma hayaan oo dad wadamo kale ama dhalashooyin kale wato sharciyo kama xilal kama qaban karaan?
Absolutely not. Wadankii ugu dambeeyay taariikhda waddankan Kenya joogno, haddaad dual passport wadatid xataa siyaasadda waddanka ma hadli kartid. Macnaha inaadan xil ma qaban kartid, laguma ogola xilalka siyaasadda inaad qabatid. Maybe inaad noqotid functionary, qof macnaha dowladda u shaqeeyo oo macnaha laakiin political influential aan lahayn ama siyaasadda aan lahayn, awood siyaasadda aan lahayn, saameyn ku lahayn, laakiin ma qaban kartid. Kenya ma lagu ogola, Ethiopia lama ogola, Djibouti lama ogola, Eritrea lama ogola, caalamka lama ogola. Tusaalan ku siiyo, hadda ayaan dhexdaasa sanadkii hadda la soo dhaafay 2019 18kii waxaa dhacday, ama 2020 inuu ahaa ma aqaano, waxaa dhacday waddanka Australia in sirdoonkooda uu soo helay laba ka mida xisbi ka mida xisbiga Democratiga ee Australia inay haysteen dhalasho ah New Zealand. Waa laba wadanoo isku siyaasada, waxay labaduba hoos tagaan Ingiriiska hoos tagaan. Hase ayadoo saas tahay, labadii xisbigii waa iska saaray, banaanku iska dhig. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan in ay siran yihiin. Baarlamaanka waxaa qoray dadka noocaasa Oo raba constitutionkaas inay difaacaan aan wadankooda kooda ahayn. Waxaa u taliya dadka noocaasa oo hay'ada shay ku xiran ama wadamo shay ka soo jeedo, dad qalaad ah, because waxaan dhihi karnaa haddaad u soo dhaaratay inaad difaacdo dastuur aan kaas Islaamka ahayn oo qaniis iyo qaniisad iyo xaaraan in la cuno iyo bakti o dhan ay ku jiraan oo usoo dhaaratay oo kitaab jaamaca usoo martay, intana kitaab aad u martay, su-aasha hortaala shacabka Soomaaliyeed yamaa beena mase aamini karnaa qofka noocaasa? Jawaabtu waa maya.
Okay, tiimkaaga hadda ma jiraan wax dhalashooyin ajaanibi wato ama wadamo shisheeye wato?
Dhalashooyin ajaaniba qof wata oo tiim Tala Ku Noolihi waa jira, yes, laakiin dadkaasi annaga saan horeba u sheegnaba diyaar ma unihin inaan xil qabanno ama xil siyaasada qabanno. Sababaha aan iskaga mamnuucnan waxay tahay, waxaa la yidhi "Walk the walk", macnaha ha lagugu daydo, tusaale noqon. Aniga maanta ma haysta dhalasho kaleeto, ayadoo saas tahana ma rabo xil siyaasadeed, umana taagni. Waxaan u taaganaha waddanka inaan u shaqeeyo, waayo waxaa igu imaanaya wax la dhaho conflict of interest oo iska hor imaad dan ah inuu igu yimaado. Marka ma rabno.
Maxaad ka leedahay dooda ku saabsan dadka qaar waxay leeyihiin tiimkan Talo Ku Nool oo profesorku uu horkacayo waxaa suurtagala in wadamo shay ay salka ay lugta ku leeyihiin oo dhaqaalaha ay ka helaan oo qorshahanba ay wadamo kale ka dambeeyaan? Dadka qaar waxay yidhahdaan xataa profesorku FBI da Maraykanku ka tirsan yahay, waa nin sirdoona.
Well, hadday saas ahaan lahayd, waxaa la rabaa qofka bini aadamka iska hadalku waa iska hadal, laakiin wixii waaqicin laga hadlo. Anigu xil ma rabo. Waxaan rabaa dastuurka Islaamka in lagu dhaqmo oo kitaab jaamaca lagu dhaqmo. FBI iyo Maraykanna waa kasoo horjeedaan arrintaas, so ma isma galaan. Waxaa kaloo rabaa in haybtakoorka la tirtiro, waa kasoo horjeedaan. Waxaan kaloo rabaa dual passportka dadka ah ama laba passport wato dhan in laga saaro xilka siyaasadeed, way kasoo horjeedaan arrintaas. So ayaga interestigooda iyo kaygu waa iska soo horjeedaan. Sidaas daraaddeed ma noqon karo qof u shaqeeya hay'ad shisheeye. Midda kaleeto, haddaananba rabinba siyaasadda inaan galo oo aan xil siyaasadeed qabto, waxay caddaynaysaa waddanka mabi xataa haddaan ahaan lahaa waddanka ma iibi karo. Dadka waddanka iibin kara waa nimanka labada baasaboor wata, xilkana waddanka ka haya, ama xataa haddii la helo qof xil haya. Marka arrintaasi isma qaadato, logicna maaha.